Hogaamiyaha mucaaradka Venezuela, Maria Corina Machado, ayaa ku guuleysatay abaalmarinta nabadda ee Nobel 2025, iyadoo lagu maamuusay dadaalkeeda adag ee ku saabsan difaaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha ee dalka Venezuela. Guddiga dalka Norway ayaa sheegay in Maria Corina Machado lagu abaalmarinayo dadaalkeeda joogtada ah ee ay ugu jirtay xoreynta shacabka Venezuela, iyadoo aan adeegsanayn xoog, balse ku wajahday siyaasad nabdeed iyo mid sharciga waafaqsan. Machado ayaa sanadii lasoo dhaafay waajahaysa cadaadis, xidhitaan iyo xayiraad siyaasadeed oo ka timid xukuumadda madaxweyne Nicolas Maduro, balse weligeed kama joogsan halgankeeda. Waxaa jira dad kale oo si weyn loo saadaalinayay inay sanadkan helaan abaalmarinta Nobeelka, oo ay ku jiraan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, kaasi oo si fagaaraha u sheegay inuu rajaynayo inuu ku guuleysto, isagoo saadaaliyey inuu helo howlihiisa nabdeed ee uu ka waday Falastiin, Ukraine iyo Suudaan. Si kastaba haatee, guddiga Nobel ayaa sheegay in go'aankoodu ku salaysan yahay halganka muddada dheer ee Maria Corina Machado iyo dadaalkeeda nabdeed ee aan hubaysnayn, iyadoo maanta lagu sharfay abaalmarinta ugu weyn ee nabadda adduunka. Maria Corina Machado ayaa sheegtay in Nobelku yahay guul ay wada lahaayeen ummadda dalka Venezuela, kuwaasoo muddo dheer ku riyoonayay xornimo iyo cadaalad. Hoodo Maxamed, CBA.